بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay tafsiir alfaatixa, alfaatixa um lqur'aani wa siru salaati fiiha baan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay alhidaaya, ihdina siraat almustaqiim. Sheekh wuxuu soo qaybiyey, alwasiir wuxuu soo qaybiyey hidaayada, afar buu soo qaybiyey. Culimaduna waa soo qaybiyaan sidii ugu qaybiyey. Marka hore labaa loo qaybiyaa, laakiin markii la faahfaahiyo afar baa laga dhigaa. Saddex baan soo marnay. Marka waxaan soo marnay hidaayat alghariza, midda koowaad oo ahayd hidaayat alghariza oo bimacnaa ah abiiciya iyo Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqaadkeenu ku beeray. Waxaan soo marnay midda labaad oo ahayd hidaayat dalaala walirshaad, waan soo marno caddayn iyo in wax lagu tuso ah. Waxaan soo marnay middii saddexaad oo ku saabsan hidaayat tawfiiq, oo ah kuwa ugu muhiimsan hidaayada markii laga hadlaayo ayaan soo marnay. Tii afraad ayaan hadda joogna. Muxuuna yidhi sheekhu: wa ama araabicu, hidaayada midda afraad soo maaha, wa huwa acdamuha wa ajaluha, waana midda ugu weyn weeye. Wahuwa acdamuha, midda ugu weyn weeye, wa ajaluha, oo ugu ballaaran weeye, wagaayatu, ujeeddadii danta laga leeyahay, jamiicu anwaaci alhidaayaat, gaayada iyo ujeeddada laga leeyahay hidaayaadka anwaacdoodana waa midda ugu weyn oo ugu ballaaran wey. Wahuwa alhidaayatu wey ilaa ariiqi aljanna, jidka jannada Ilaahay subxaana wa tacala inuu kugu hanuuniyo oo ku tuso weeye. Waalhidaayatu, in lagugu hanuuniyo oo lagu tuso, ilaa ariiqi naari weeye, walciyaadu billah. Ariiqi jannada in lagugu hago oo lagu tuso, lagugu yeero, ayaduna waxay ka mid tahay anwac hidaaya ka mid tahay wey. Hidaayat marka hadda uu sii qaybinayo wuxuu yahay hidaayat lmu'miniin, macnaha hidaayat lmu'miniin ilaa ariiqi aljanna min ahamiha wa acdamiha wa ajaliha wa gaayatu jamiici anwaac alhidaayaat waxaa weeye hidaayat lmu'miniin ilaa ariiqi aljanna, in Ilaahay subxaana wa tacala muminiinta uu ku hago, uu ku hanuuniyo oo tuso jidka jannada loo marhayo wey. Kama fii qowlihi tacaala, alla qowlkiisa sidii ahayd: waladiina, muminiintii iyo shuhadadii, qutiluu, la dilay, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa lagu dilay, falan yudila, alla ma dayacahayo, ma luminahayo, acmaalahum, acmaashooda aakhiro iyo adduun midna Ilaahay subxaana wa tacala ma dayacayo. Ayb, marka waladiina qutiluu waa qira'a sabciya oo hadda sida noo qorana oon akrino. Waladiina qaataluna waa qiraa'o kale iyana sabciyaadka wey, waladiina qaataluu. Marka waladiina qutiluu kuwii la dilay iyo waladiina qaataluu kuwii dagaalamay, labadii waa soo gelayaan. Jidka Ilahay ninkii lagu dilay iyo ninkii ku dagaalamay, yuusan shahiidina laakiin saa ku dhintay sida Khaalid bin Waliid oo kale, haddii waxa weeye waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum buu gelayaa. Hadduu dagaalamo oo asagoo dariiqii xaqaha ku toosan tii Ilaahay u timaado malaariya disho, iyo haddii la dilo gaala ay disho, wuxuu ku jiraa wey falan yudila acmaalahum buu ku jiraa wey. Ayib, marka qiraataan wey. Sayahdiihim, alla wuu hanuunin doonaa wey, waa hagi doonaa, wa yuslixu, alla wuu hagaajin doonaa weeye, baalahum ay sha'nahum wa xaalahum. Alla subxaana wa tacaala dadka noocaasa, waladiina qutiluu fii sabiili illahi, jidka lagu dilay, waladiina qaataluu fii sabiili illaahi, sayahdiihim wa yuslixu baalahum. Ilaahay waa hanuunin doonaa, jannada ku hanuunin doonaa, xaalkooda iyo sha'nigooda aakhare iyo adduun Ilaahay subxaana wa tacaala waa aslaaxin doonaa, waa hagaajin doonaa, waxbana ka hadlaayi maayaan. Ilmuhu ka dhintay, carruurtu ka dhintay, qaraabadu ka dhintay, Ilahay subxana wa taala waa ku filan. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen, qaala canhum, alla wuxuu ka yiri wey, saas macnuu noqonaya. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen, qaala Allahu inuu yidhahdaa sheekhu si horku noogu caddaada, laakiin markaad fiiriso qaabka wax u socdaan saas wey. Qaala, alla wuxuu ka yiri wey, canhum, can shuhadaa waladiina qutiluu, alla wuxuu ka yidhi inahum, kuwa ayaga, qutiluu, waa la dila. Ayib, waa dhinteen dadka ayaga. Waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum fi laakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhare ma dayacayo, mana luminayo, mana baylihinayo acmaashooda wey aakhare markii la tago. Wa hum ayagu qad qutiluu, waa la dilay weeye, gaalaa dishay, cadow baa dilay. Falhidaayatu marka hadda macnaha su-aashu waxay ka taagan tahay sayahdiihim wa yuslixu baalahum, hidaayadu ma adduunkay ku dhacaysaa mise aakhiray ku dhacaysaa? Wadaadku wuxuu mari doonaa, Saalix wuxuu mari, alwasiir wuxuu mari doonaa inay tahay hadda inay tahay aakhiro, laakiin axsan wa afdal waa in la yidhaahdo labaduba ku jiraan wey, hidaayatu fi dunya wa hidaayatu fi laakhira. Hada huwa alacam wa axsan wa afdal wey. Ayib, marka wahum ayagu qad qutiluu, waa la dilay. Falhidaayatu marka haddii la dilay, nin la dilay maxaa laga hanuuninaya wey? Su-aasha hadda la isweydiinaya waxaa weeye, qof la dilay oo dhintay oo qabri yaalla maxaa laga hanuuninaya? So su-aal meesha ku jirta maaha, tii baa laga jawaabaya. Marka falhidaayatu laysat, ma aha hidaayat dunya, hidaaye adduunya ma. Hidaayada hadda aayaddu ka hadlayso oo laleeyahay sayahdiihim wa yuslixu baalahum, hidaaye adduunya ma aha, adduunye ka soo tage, qabri bay ku jiraan. Ayib, falhidaayatu laysat maaha qabri bay ku jiraan. Dee markaan leenahay qofka muslimkaa haddii kaluun cuno Oo bad ku dhinto iyo diyaarad hawada hadday kula burburto iyo hadduu gubto iyo hadduu baabo iyo qabri haddii la dhigo, waxaa weye qabri ku jiraa baa laleeyahay, janaasa lagu tukanaya, ahlul aakhiraad weeye, hebel qabriga Allah u qaboojiyan baa la dhahayaa wey. Waana saa u fahanta, saa wana fahanta. Ayib, hadday shimbira ku cunaan iyo haddii libaax dalamku siiyo iyo haddii qabri lagu dhigo, intaba waxaa weeye hebel hebel qabriga Allah u waasiciyo, Allah u naxariista, Allah jannada geeyo. Falhidaayatu laysa hidaayat dunya, laakiin in la yidhaahdo hidaayat dunya iyo hidaayat alaakhira labada waa ku jiraan baa ka fiican wey. Wa inamaa hiya waxaa weeye hidaayat alaakhira, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire inuu hago oo hanuuniyo oo jannada ariiqeedii uu ku hago, taa weeye waxa laga hadlahaya. Qaala ahlu tafsiir, waxay yidhahdeen dadka tafsiirka yaqaana, sayahdiihim, alla wuu ku hanuunin doonaa, ilaa ariiqi aljannati, jidka jannada ayuu alle ku hanuunin doonaa wey. Guryihii jannada iyo manaasishay deganaayeen qof walba gurigiisu aadahayaa wey. Sheekhu wuxuu yihi nas'al Allaha, alle ayaan weydiisanaynaa, allihii alkariim deeqsiga ahaa, fadlihi dheeraadkiisana alla weydiisanaya. Min fadli waxaa ka mid a in dariiqa jannada Ilaahayna tuso, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna geliyo, Ilaahay subxana wa taala Nebi Maxamed inuu nala kulmiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa inuuna siiyo. Nas'al Allaha min fadlihi alkariim, min fadlihi, alle fadligiisaan weydiisanayna. Marka waa sidaas weeyo. Xadiista waxaa ku timid nabiga calayhi salaatu wasalam fi saxiixayn, waxaa ku timid saxiix Muslim, nabigu alayh slam wuxuu sheegay markii dadka dunuubtooda iyo qisaastooda iyo waxoodoo dhan lagu kala baxo macsharka, markii la yimaado yowma alqiyaama oo qof walba la xisaabiyo, qof walba nadiif xaladhalay laga dhigo, lianno jannadu waa daaru ayiba walaa yadkhuluha ilaa ayib. Jannadu waa daar wanaagsan, baraafuunka iyo catarka iyo hawsha isdaba marayso, walaa yadkhuluha ilaa ayib. Mid urahaya iyo shirki iyo gaal iyo wasakh iyo xiqdi iyo xasad iyo coronavirus mid qabaa geli maayo jannada. Waxaas dad laga soo baaray oo laga soo dhameeyo jannada gelahayo. Marka nabigu alay slam wuxuu yidhi idaa hudibuu wa nuqu, markii la nadiifiyo oo saafi laga dhigo kabacdi baa jannada loo fasaxay, waa la fasaxay, jannada aadaa la leeyahay. Nebigu markaas wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ahlu jannaha ka midu guriga jannada uu ku leeyahay iyo mansilada iyo dabaqa uu ku leeyahay waa ka aqoon og yahay markaad adduunyada joogtaan guryihiina saa u taqaanaa. War aduu masaajidka markaad ka baxay gurigaaga sooma taqaanin, saad u taqaana si ka daran yaa markii Ilaahay jannada kuu qadaray inaad gasho, yaad meeshaad ka degi lahayd iyo sariirtaada iyo dabaqaaga iyo filadaada yaad horey ka aadaysaa wey. Yaa ku hagay? Sayahdiin waa yuslixu baalahum, Ilahay subxana ku hagay, waa lagu hanuunaya, qalbiga loogu bitinaya. Nasal Allah alkariima fadlih. Ayib, wakadalika buu ku yiri sheekhu, alhidaayatu ayaa ka mida ilaa ariiqi naar, dariiqa iyo waddada naarta in lagugu hago oo lagu tuso, lagugu hogaamiya, iyadana waxay ka mid min anwac alhidaaya ka mid, walciyaadu billah. Ayib, ariiq naar. Qaala Allahu jala wacala, alla wuxuu yidhi fahduuhum, ku hanuuniya oo ku haga ahlu naarkii, ilaa ariiqi aljaxiim, jidka jaxiimo, naarta jaxiimo la yidhaahda oo wax quwaaxaysa oo wax burburinaysa, waxaa weye jidkeeda ku haga oo ku hanuuniya weeye. Walciyaadu, magangalkuna bilaahi alle subxaana wa tacala baa adag. Allaan ka magangalaynaa min aljaxiim wa min aljahannama wa min annaar, Ilahi subxana wa taala ka magangalaynaa. Ayib, marka waa ujeedaa wey labadii daarood, daartii labadii daarood oo aakhare ku yaallay, tii naartana waa laysku hagaayaa, tii jannadana waa laysku hagaayaa. Adduunyada markii la joogana la soco, waa laysku hagaayaa labada daarood. Adduunka markaan joogno daarta janno dad baa dadka ugu baaqahaya, dad baa le halumu ila daar salaam, halumu ila aljanna, war khayrka u imaa, dad baa dhahay dadka ugu baaqahayo, amaakin baa laysaga yeerahaya. Adduunkan markii la joogo naar iyo jahanamo dad baa dadka ugu yeeray, ducaatun calaa abwaabi jahannama, man ajaabahum qadafuu fiiha. Nabigu alay sl xadiiskii Xudayfa, qofkii ajiiba kuwa dadka naarta ugu yeeraya, qadafuu fiiha, way ku tuurahayaan, horay kugu tuurahayaan. Intaa oo ariiq ayay kugu yeerahayaan oo kuu soo marahayaan, jahannama lagugu tuurahaya. Marka waa inaad ka digtoonaata adduunkan markaad joogto in lagugu hago oo lagugu yeero oo lagugu baaqo dariiqa jahannamo weeye, waa inaad iska ilaaliso dariiqa jahannamo, waa inaad ka digtoonaato, waxyaalaha ugu khatarsan ayuu ka mid yahay. Wajacalahum, Alla subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku yidhi wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay weeye, wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay gaaladii iyo mushrikiintii, waxaan ka yeelnay a'immatan ayaan ka yeelnay, yadcuuna, ugu baaqahaya kuwa ayaga raacsanaa, kuwa ayaga u sacabiya, u xadreeya, ayaga daba yaaca, ayaga daba ordahaya, ayaga u nacamleeya, yadcuuna ila annaari, naartay u yeerayaan. Waa a'imo. Waataan soo marnay saanu masuulka markaan akrinaynay, waataan soo marnay Sheekh Islaam Taymiya uu faafeeyey, dul istaagay. A'immada laguu sheegayo waxa weeye a'immat ddiin, ima ila adalaal wa ima ila alxaq. A'immada laguu sheegay waa un labadaas, inuu yahay imaam iyo ra'si Iyo qaa'id iyo hogaamiye naar iyo jahanamo dadka ugu yeerahayo. Sidaa daraaddeed Alla muxuu yidhi? Wain nakasuu aymaanahum min bacdi cahdin wadacanuu fii diinikum faqaatiluu aimata alkufri. Mas madaxaa laga dila a'ima haddaan madaxa laga dilin kufriga iyo kuwa dadka ugu yeeraya qaribahaya oo tiraa shacabkan weligii muxaadaro u jeedinaya, shacabkana uu nin meel u fadhiyo oo baaxuurkiisa ula kala baxaayo oo baatil iyo shirki iyo khuraafaad iyo gaalnimo riddo ugu yeerahayo, haddii waxba maadan fahmin wey, dhakhtar wanaagsanna maahay. Waa in midka ugu yeerahaya la dilo wey, sida Ilaahay sheegay, faqaatiluu aimata alkufri. Ayib, marka a'imatulkufrina waa jiraan, a'imatulislaamna waa jiraan, ambiyo iyo rusul iyo culummo iyo shuhado iyo ahlulkhayr iyo sulaxo iyo awliya Ilaahay baa jira. Marka labada aimo ayaa jira. Marka wajacalnaahu waxaan ka yeelnaa aimatan yadcuuna ila naar baan ka yeelnaa, naar bay dadka ugu baaqaya. Marka waa inaad iska ilaaliso dadka naarta kuugu baaqaya oo intaasoo ariiq kuu soo marahaya, waa inaad ka digtoonaato wey, oon ka digtoonaana ku tegin. Nas'al Allah, Alla ayaan weydiisanaynaa bi sheekhu, alcaafiya, Ilaahay inuuna caafiyo oo caafimaadna siiyo. Oo muxuu naga caafinahayaa? In naar aan dadka ugu yeerno ama naloo ku yeero oon ajibno. Nas'al Allah caafiya, Ilaahay baan fayoobi iyo caafimaad waxaan weydiisanaynaa, caafimaad caqiido, caafimaad iimaan, caafimaad diineed baan Alle subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. War caafimaad cudur inuu kugu dhaco oo malaria kugu dhacdo oo xanuun kugu dhaco, sonkor kugu dhacdo, sheekh, waxaa weeye marka ugu dambaysa haddii Ilaahay kuu qadaro waad dhimanaysaa. Laakiin midda khatarta waxaa weeye oo caafimaadkaad u baahanta inaad iska baarto u baahan waa cudurka caqiido, cudurka diineed, iimaankaoo kaa qalloocda, acmaashoo kaa qalloocata, Ilaahay subxaana wa tacaala calaaqada aad la leedahay, nebiga mutaabacada aad raacayso oo kaa qalloocata oo kaa sirgaxanta wey. Middaa wey midda ugu khatarsan wey. Laakiin waxaan kaloo dhan waa la toosin karaa. Kaniini baa lagu qori, daawaa lagu qori, dhiigaa lagaa barbaari, kabacdi waa iska soconaysa, qandhada kaa jebinaysa. Laakiin midda ugu daran waxaa weeye xanuunka kugu dhaca waa xanuunka diinadu. Fahaadii buu kuri sheekhu, midaan ayadaa arbacatu anwaacin, afar nooc wey. Hidaayada afarta nooc waa haysaa wey: hidaayatu qariisiya abiiciya, hidaayatu dalaala walirshaad, hidaayatu tawfiiq, hidaayatu ila aljanna aw ila annaar. Waad haysaa wey afartii hidaaya wataa wey. Faqowlu lqaa'il, midka dhahaya, qowlka alqaa'il, midka wax dhahaya, ihdina siraata almustaqiim midka dhahaya, yashmalu wuxuu shamlinaya oo jamcinaya kulansanaya alanwaac athalaat, saddexda nooc ayuu kulansanahaya. Waa saddexdee? Athaani wاthalith wاraabic, afartaas kulansanahaya. Liannahu midda ugu horreysa oo khariisada ah waa mid waxaa weeye xayawaanaadkaba ku beeran. Maxaa la yidhi? Ridu markay ilmaha dhasho munuq ka soo yidhaahdo, ilmuhu naasku raadinaya, hooyaduna naaskay u dhigaysaa wey, riduna waa u dhigaysaa. Riduna waa la doonanaysaa ilmuhu naaska nuugo, ilmuhuna naaska afku la aadaya. Yaa ku hagay? Waxaa ku hagay Alla subxaana wa tacala, khaaliq samaawaati walard ayaa ku hagay. Taa marka waxa laga hadlaya maaha. Waxa laga hadlaya waxa weye hidaayat dalaala, hidaayat tawfiiq, hidaayatu ila aljanna aw ila annaar. Middaa saddexda ugu muhiimsan wey. Marka athaani wathalith waraabic, walikulli mid kaste oo saddexdan ka mid a, athaani wathalith waraabic ka midana, tafsiirun lahu tafsiirun wa sharxun wa bayaan wa tabyiin buu leeyahay. Mid walba wuxuu gooni kaaga baahan yahay in la sharxo oo la fasiro oo la kala dhigdhigo oo la tawdiixiyo ayuu baahan yahay. Cafwan, ama athani, midka labaad aan ku hormarnay, wahiya hidaayat dalaalati walirshaad weeye. Falcabdu addoonku idaa qaala markuu yidhaahdo, falcabdu addoonka muminka, cabdiga hadda laga hadlaaya almumin waxa laga hadlaayo, falcabdu almu'min almusalli idaa qaala markuu yidhahdo daalika, markuu yidhahdo daalika oo kee ah ihdina siraata almustaqiim markuu yidhaahdo, bacda an hudiya markii la hanuuniyey oo islaamkii lagu hagay oo weliba salaadu tukanaya ka gadaal markuu saa yidhaahdo, yacnii waxaa loo jeedaa bimacnaa annahu amar iyo shaniya buyina waa la caddeeyey, lahu cabdiga waa loo caddeeyey, wa urshida waa lagu hanuuniyey islaamkii iyo khayrkii, salaadii baa lagu hanuuniyey, wadulla waa la tusay cala alislaam, islaamka waa la tusay wey. Buyina lahu wa urshida ilayhi, urshida ila alislaam wadulla cala alislam, islaamku waa la tusay, waa loo sharxay, waana loo caddeeyey. Falmusalli midka tukanaya yatlu wuu akrinaya hadihi alaaya, aayaddan uu akrinaya, ihdina siraata almustaqiim buu akrinaya. Wa huwa musalliguna oo taaliga oo qaarigaahuna min ahli lislaam, dadka islaamka u nisba sheegta ayuu ka tirsan yahay. Waa qof muslima, salaadii buu tukanaya, masaajidku ku jiraa. Wamaca dalika wuxuu leeyahay ihdina siraata almustaqiim buu leeyahay. Ayib, marka haddii islaamkiiba uu ku jiro, muxuu dalbahayaa marka kuusoo boodaysa wey? Islaamkiiba maadaama uu ku jiro oo salaadii ku jiro oo safka taagan yahay oo raggu uu hor taagan yahay, ihdina siraata almustaqiimta maxay tahay? Weli waxbaa naga maqan oo goobaynaa.
Weli waxbaa naga maqan oo maxay tahay? Siraatulmustaqiimka wuxuu yeelan doonaa anwaac iyo noocyo iyo qaybo kala duwan. Waxaa laga yaabaa hal qayb oo ka mida inaad ku taagan tahay, laakiin 99 iyo nus inay kaa maqan yihiin. Alla marka maxaad weydiinaysaa? Ilaahow ii dhammaystir siraadka, Ilaahow iyo jannada iyo hanuunka Ilaahow ii dhammaystir. Aaniya waxaad weydiisanaysaa, Ilaahow igu sug hanuunkan iyo islaamkan aan ku jiro, salaadan aan u taaganahay, dariiqan iyo khayrkan, jamaacadan, tilaawadan, Ilaahu islaamkan iyo iimaankan khayrkan igu sug. Naftu meelay ku beeqaami doonto lama oga, inaad ku sugnaan doonto iyo inaad ka bici doonto, inaad ka weecan doonto, inaad gadaal u noqon doonto, inaad gaaloobi doonto ma ogid. Marka maxaad Alla weydiisanaysaa? Waxa kaa maqanna Alla inuu ku siiyo oo kuu xasiliyo, waxa aad haysatana Ilaahay inuu kuu sugo. Waa labada waxa Alla la weydiisanayo. Waxaad haysatana inaad ku mintido ood haysato oodan dayicin oo Alla kuu sugo oo kugu sugo oo ay kuu sugnaato, waxa kaa maqanna Alla subxana wa tacala kuu keeno. Intaas Alla la weydiisanaya, tii baa laga jawaabaya. Waxaanu yidhi sheekhu, laakiin ha yeeshee yadkhulu waxaa gelaya fii dacwati daaci, midka baryootamaya. Yadkhulu waxaa gelaya fii dacwati baryootanka. Baryootanku waa kee? Ihdina siraata almustaqiima. Baryootanku waad baryootamaysa, waad tuugtamaysaa. Laakiin yadkhulu fii dacwati daaci, midka tuugtamayo baryootamaya dacwadiisa waxaa gelaya fii qawlika, oraahdaada aad tiri lirabbika, rabbiga aad ku tiri ood ka codsanayso, ka tuugaysay, ihdina siraata almustaqiim waxaa gelahaya. Hadal buu soo dhexgeliyey, ay dullanaa, Allowna tus wey. Bimacnaa ihdina siraata almustaqiim maxaa laga wadaa? Ay dullanaa, Allowna tus, wa arshidnaa, Ilaahu nagu hanuuni, ilaa siraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni. Aayad buu fasiray wey, laakiin hadalku wuxuu iskugu xiran yahay. Laakiin yadkhulu fii dacwati daaci fii qawlika lirabbika aad leedahay umuurun baa gelaysa weeye, umuuru siraat almustaqiim baa gelaysa. Saas hadalku isku xiran. Laakiin yadkhulu fii dacwati daaci umuuru siraat almustaqiim baa gelaysa. Hadalku saas isku xiran yahay, laakiin jumladu dee sheekhu dhex dhiga weyse wax loo fasiro. Arrimaa gelahaya, umuuru siraat almustaqiim baa gelaysa, wa afraaduhu, fardiyadiisa, qaybihiisa wey. Markii la tiriyo qaybaha uu leeyahy siraat almustaqiim oo namber 1, 2, 3, 4, 10, 20, 100 laga bilaabo, afraad iyo tiro iyo qaybaa gelahaya wey. Wa anwaacuhu, anwaacu siraat almustaqiim, noocyo badan buu leeyahay siraat almustaqiim. Haddaad adugu siraat almustaqiimka u haysata hal xaba inuu yahay, waad qaldan tahay. Lahu anwaac walahu afraad walahu aqsaam walahu tacadudaad buu leeyahay, waa badan yahay. Ayib, wa anwaacuhu marka wa afraaduhu buu kuri sheekhu, wa anwaacuhu kaiiratun, way badan tahay. Siraat lmustaqiim arrimihiisa, anwaacdiisa, afraaddiisu kaiiratun, way badan tahay. Wadaad Allow la soco wey. Laa yumkinu, ma suurtagelayo, ixsaa'uhaa, in la koobo ood dabdiso ood xifdido ood meel ku gunudo ma suurtageli. Aad bay u tiro badan tahay. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Wax wanaagsan baa lagu baray oo muxuu yahay? Intaad haysana ku mintid, inta kalena Alla tuub. Maalinba waxbaa kuu kordhi, maalinba darajaad u guuri, maalinba namber baad u guuri, maalinba meel fiican baad ku hoynaysaa. Intii horena hayso, ku mintid, gacanta yaysan ka bixin. Waxaa weeye inta kalena Alla ka tug, Alla inuu kuu xasiliyo, taasaa muhiima. Ayib, wa haadihi buu ku yidhi, haadihi oo tee ah umuuru siraat almustaqiim wa afraadu wa anwaacuhu kaiirada ah ayay yatanaafasu ku tartamaan way ku baratamaan fii macrifatiha, inay gartaan alculamaa, culamadaasi ku tartamayaan. War dadku hadday u tartamayaan business iyo bangiyo iyo shirkado iyo kabaniyo iyo qabyaalad iyo kursi iyo siyaasad iyo anaa ku soo baxaya, hadday qoloba meel u tartamayso, wadaadadu iyo ahluliimaanku iyo culummadu iyo ahlulkhayrku waxay ku tartamayaan macrifati almasaa'il asharciya, macrifati billahi caza wajal, maxabatu rasuul calayhi salaatu wasalaam, nusrat ddiin, nusrat liimaan, nusrat sharciga ku tartamayaan. Xaggee lagu tartamaya? La kala dheero orodsa maaha. Ninba meel buu u tartamaya, ninba meel buu ordahaya, laakiin ahlulkhayrku yatanaafasuuna fii macrifati almasaa'il, macrifati billahi caza wajal wa macrifati xaqi rasuul wa difaaci rasuul wa difaaci shariica ku tartamayaan. Ninba meel buu ordahaya sheekhu. Adigu marka maxaad u tartamaysaa? Maxaad ordaysaa? Nin baa markuu dukaankiisa iyo bakhaarkiisa subaxda u kallaho oo bankigiisa iyo xawaaladiisa u kallaho oo beertiisa u kallaho, wadaad baa wuxuu u kallahayaa aayad qur'aana inuu fahmo. Maxaa aayadda laga faa'iidaysanaya? Masaa'isha ku jirtaa maxay tahay wey? Fahmu lkitaab wa fahmu sunna ayuu u kallahayaa. Adiguna waxaad u kallahaysaa fahmu lxarfi, fahmu lfuluus, fahmu lbakhaar, fahmu lqabyaalad ayaad u kallahaysaa sheekhu. Habeenkii markaan isu nimaadnana waxaad rabtaa inaad tiraahdo wadaad hebel muxuu garanaya? Wuxuu garanaya male, bidhikoole weeye, war iska tag baad haysaa.
Waa ninkii saaka waagu markuu baryay ilaa qoraxda ka dhacaysay aayad qur'aana inuu fahmuu rogrogahayo, celcelinayo. Aduguna beertaada intaad ka timid dukaanka waxaad rabtaa inaad iska laalaadiso. De moogta mushkiladu waa meesha mushkiladu ay ka dhalaysa halkaas wey. Mushkilada iyo dagaalku meesha ka oogan yahay halkaas wey. Waa inaad garato adigu intaad wax ku mashquulsan tahay, dad baa diin ku mashquulsan wey. Hataan sheek in badan baan soo celceliyey. Sheekh Islaam Taymi wixii aayad qur'aana ayaan tafsiirkeeda waxaan ka muraajaceeyey akthara min 70 tafsiiran almusnada, tafsiirka ay qoreen taabiciin iyo atbaacu taabiciin oo la leeyahay xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna lagu leeyahay, tusaale ahaan xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna, xadathana Jaabir bn Cabdillahi lagu odhanayo, qaala rasuul lagu leeyahay, ama Jaabir uu fasiraya aayadda, Ibnu Cabaas fasirayo oo Mujaahid laga soo rarahayo, baan 70 tafsiir baan ka fiiriyey. Marka haddee 70 tafsiir nin aayad ka muraajacina xataa inaad iska lalaadiso adigu wey. Hadihi mushkila. Ayib, marka wahaadihi in la garto umuur siraat almustaqiim wa afraadihi wa anwaaci kaiira oo tirada badan ayay yatanaafasu ku tartamaya fii macrifatiha garashada alculamaa, culamadu taasay ku tartamayaan. Halkaasaa bardam ka kooban yahay, ka oogan yahay. Wa kullu caalimin, caalim kaste, bimas'alatin, mas'alo garanahaya diineed, caalim kasta oo mas'alo diineed iyo mas'alo ka mida masaa'il siraat almustaqiim garanahaya, qad dalla wuu tusay ummadda weeye, wa arshada waana ku hanuuniyey ummadda ilaa haadihi almas'ala ayuu ku hanuuniyey. Caalim kaste oo mas'ala min masaa'il siraat almustaqiim garanahaya ummadda ugama bakhaylin, jeebkana ma gashan, mana qarsan, laakiin ummadda hor keenay. Dadka la soco tanaafuska adduunyada ka jira, nin walba nin kale waa riixaya, wuxuu haystana inuu qarsado akoonkiisa iyo xisaabaadkiisa iyo hantidiisa iyo guryihiisa iyo hawliisa inaan la ogaan baro. Nin walba secret baa lagu leeyahay, this is a business secret baa lagu leeyahay sheekhu, this is a secret, business secret baa lagu leeyahay. Laakiin culummada agtooda wax la qarinahaya ma jiro, lianna waa ammaano, waa lagu weydiinaya yowma alqiyaama. Haddaad qariso ummadda aad ka qariso, waa lagu weydiin. Sheekh hebelow, mas'aladii Ilaahay kuu furay ood fahantay ummadda ma gaarsiisay oo ma u sharaxday baa lagu leeyahay. Marka culamada agtooda qarid ma taallo, culamada agtooda qarid ma taallo. Caaisha radi Allahu canha waatay tiri xadiiska saxiixa, Nebi Maxamed alay slam hadduu wax qarinahayo wuxuu qarin lahaa aayaddii Suurat Alaxzaab ku jirtay oo ku saabsanayd tabaniga wiilka adigu aad soo korsato, aabbaha camal u ah, adiga guriga ku nool wiilka kuu ahaa, in aad islaantu furay aad guursato, aayaddaas nabigu qarin lahaa. Laakiin Nebi Maxamed alay slam wax ma qarinayo, culimmaduna wax ma qarinayso, ahlu sharciguna wax ma qariyaan. Ayib, marka wa kullu caalimin bimas'alatin oo masaa'il siraat almustaqiim ka mina qad dalla ummadda wuu tusay, wa arshada ilaa hadihi almas'ala waa ku hagay wey, allatii masaladaas hiya iyaduba min masaa'il sharci, masaa'isha sharciga ka mida wey, alladii sharcigaasoo huwa asaguba asiraat almustaqiim, jidka toosnaa wey. Siraadka diinta Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam waa jidkaas iyo ariiqaas toosan oo jannada lagu gelahayo. Faqowlu qaa'il, midka hadlahaya oo wax akrinaya qowlkiisa uu leeyahay ihdina siraat almustaqiim uu leeyahay, yatlub wuxuu dalbahayaa min rabbi, rabbi wuxuu ka dalbahayaa an yubayina inuu u caddeeyo lahu asaga, inuu Alla subxana wataala wax u caddeeyo, wayadullahu Alla inuu tuso calaa anwaaci noocyo wa umuuri siraati, jidka arrimihiisii Ilaahay subxaana wa tacala inuu u bayaaniyo oo u sharxo u caddeeyo ayuu Alle subxaana wa tacala ka dalbahaya oo ka codsanaya, weydiisanaya. Bianwaaciha anwaaci lumuur wey, bianwaaciha anwaaci lumuur wa afraadiha fardiyadeeda, wa tacadudihaa iyo tirsi kala duwanaanshadeeda. Tacadud way kala duwan tahay, midba wax mid baa waajiba, mid baa musunaa, mid baa muxaram ah, mid baa makruuha, waa kala duwan tahay. Sheekhuna waa taaban doona. Marka howlahaas ayuu Alla weydiisanaya bianwaaciha anwaaci lumuur wa afraadiha, fardiyadeeda mid mid goonigooni marka loo eego, wa tacadudiha iyo kala duwanaanshadeeda ayuu Alla weydiisanaya. Walihaada sidaa daraaddeed yaquul wuxuu odhanaya addaaci, midka Alla tuugaya, Alla baryaya, wuxuu leeyahay fii ducaa'i wuxuu odhanaya: Allahuma Allahayo arina Allowna tus alxaqa, xaqa iyo sawaabka Allowna tus wey. Allahuma arina alxaqa. Alxaq huwa shay haabit baa la yihahdaa. Alxaq ma huwa alxaq ya jamaaca? Ashay haabit aladi laa yataqayar. Diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa xaq, hadday cid kasta timaada isma bedelaysa. Barofesooro, indheer garad, mufakiriin hadday yimaadaan oo ay dhahaan baatil baan ka dhigaynaa, baatil bay noqonaysaa? Laa wey, wa hiya alxaq weligeedu. Nebi Maxamed alayhi huwa alxaq wey. Cid kasta hadday timaado oo wax ka sheegto oo durto oo tacnido oy wax abaabulaan oo ay wax kasta adduunkao dhan isu yimaadaan, inta ku nool gaal iyo islaan isku daro, xagga muslimiinka sheegana ay ridoomaan oo isku dayaan Nebi Maxamed inay baatil ka soo dhigaan ka dhigaan, laa yastatiicuun sheekh. Nebi Maxamed huwa alxaqu haabit. Jannada haddii la isku dayo in la inkiro oo la ma jirto xagga fulaan, Hiya alxaq haabita wey, ma isma bedelayso. Allahuma arina alxaqa xaqan wey, allow xaqana tus xaqan inuu xaq yahay wey. Ducadan waa duca muhiima sheekhu, afar faqro oo muhiimayna ka koobanta. Midda koowaad maxay tahay? Allahuma arina alxaqa, horta Ilahay xaqa inuu ku tuso. Masale muhiima wey sheekh. War dadka ma waxaad u haysataa adduunkan jooga, dadka adduunkan jooga sheekh yaacaya, ma waxaad u haysataa xaqa inay wada arkeen? Hooyadaa ku weyde. War dad badan ba xaqa ka indhala. Waxaan aragto balaayiinta adduunka yaacaya waxaa weeye xaqii baysan arag, ishaa maysan saarin sheekhu. Allahuma arina alxaqa, Ilaahay xaqa inuu ku tuso waxaa weye Alla subxaana wa tacaala weydiiso. Dadkan lumay oo haadaanta ka dhacay oo haantaawilifay oo dabagelisku u baxay, sheekh, xagee maxaa ku dhacay wey? Lam yaru lxaqa, xaqi maysan arag. Alle marka saacad walba inaan weydiisan allahuma arina alxaqa, ilahu xaqa na tus. Horta waa masalo. Masalo labaad, xaqan inuu yahay waa in laguu tuso wey. Allahuma arina alxaqa, ilahu xaqiina tus. Haye, tilaabo labaad, xaqan inuu yahay noo tuso. Nebi Maxamed saad wax u fahanta, markii Quraysh loo soo diray oo Maka uu ka soo baxay, xaqii waxay u arkeen inuu yahay Nebi Maxamed saaxir kala geynahaya bayna sawji wa sawjatihi, wiil iyo aabiis. Xaqi waxay u arkeen inuu sixir yahay, inuu baatil yahay, inuu shar yahay bay u arkeen. Marka xaqi maba aysan aragba sheekhu, xaqiiba dhinac kale iyo meel kale ka fiirinayaan, nebigii bay la dagaalamay. Maxaa dhacay? Allahuma arina alxaqa xaqan, xaq inuu yahay oo dhab yahay oo thawaab yahay oo janno iyo hanuun yahay ishaba kamay qaadin sheekhu. Qalbigoodii baa la qufulay, quluubtoodii baa raan la yeelay, mugdi baa la saaray, inkaar baa ku dhacday. Intaa weliba laysagama harin. Tilaabo saddexaad maxaa la yidhi? Warzuqnaa, allow nagu irzaaq, allow nagu irzaaq itibaacahu, xaq inaad raacdo. Waa laba mas'alay kalato bayna asamaai waalardiya, xaqu inuu xaq yahay inaad u aragto iyo inaad raacdo. Saad wax u fahamta, Abujahl muxuu yidhi? Maxamed waa ognahay xaq inuu yahay, wuxuu wadana waa ognahay, laakiin annagii reer Bani Haashim wax walbaan ku tartanna, gabaga iyo geesinimada iyo deeqsinimada iyo geedka hadalka iyo gobonnimada iyo raganimada iyo fardafuulka iyo wax walbaan ku tartanay. Maalinta dambe waxay dhaheen buye minaa nabiyun yuuxaa min asamaa. Adduunku waa ka baxeen bu nimanka guuraba dayax gacmeed bay raaceen. Waxay dhaheen annaga reer Bani Haashima samadaa naloo ka warramaya, wallahi inaanaan yeelin. Xaqi wuu arkay, hadda la soco, xaqi wuu arkay, qayb ka mida wuu arkay, laakiin maxaa u gambeeyey mataqaanaa? Inuu raaco oo rumeeyo oo Nebi Maxamed gacanta keen yidhaha samicna wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir baa ugu yidhi. Taala sheekh, waa hawl khatara wey sheekh. Dad badan oo hadda muslimiin oo adduunka jooga oo culummo iyo caamo leh xaqi way arkeen, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, laakiin maxaa lagu irsaaqay mataqaanaa? Xaqa inay u hiliyaan oo raacaan oo garab istaagaan oo ku adimaan oo ku aadaamaan ayaan maxaa la yidhahda yaan lagu irsaaqin. Xaqi inay raacaan, xaq markuu xagga u dhaqaa iyagoo garanahaya xagga u dhaqaaqan sheekhu. Maxaa ku dhacay marka dadkaas wey? War culummada maxaa ku dhacay? War mashaayikhda maxaa ku dhacay? War kada maxaa ku dhacay? War muftiga maxaa ku dhacay baad leedahay. Muftiga waxaa ku dhacay balaayaa ku dhacday. Xaqi wuu og yahay, waa garanahaya, waana arkay, laakiin waxaa weeye laguma irsaaqin, Allana ma waafajin inuu raaco oo u hiiliyo oo garab istaago. Hadihi mushkila wey sheekhu. Ayib, marka allahuma arina alxaqa, allow xaqana tus xaqan inuu xaq iyo dhab iyo sawaab iyo khayr ilaahu noo tus, warzuqnaa, ilaahu nagu irsaaq wey, itibaacahu, xaqa inaan raacno wey, wa arina, ilaahu na tus weeye, albaaila, ilaahu baatilka na tus. Inaad baatilka aragto, isha aad saarto, aad ogaato waa masalo muhiima wey. Baatilka inaad aragto iyo mushkilada jirta iyo cudurka jira iyo fitanka jira iyo balaayada inaad aragto waxaa waa masalo muhiima wey. Ayib, baailan inuu baatil yahay. Baatil maxaa la yidhahdaa? Albaatil huwa shay zaa'ilu addaahib, shayga tegey oo baaba'ay oo burburahaya oon soo noqonaynin oo dhalanteedka dhaandabangaalaha ah, kaa asaga ayaa la yidhahdaa baatil la yidhahdaa. Marka wa arina albaaila, ilahu baatilka na tuso, isha noo saar, baailan inuu baatil yahay, waxba kama jiraan inuu yahay ilaahu na tus weeye. Haddana masaasa dad baa ayagoo baatilkii og ayay u khidmaynahayaan oo u qoryo gurahayaan oo u alalaasahayaan oo u xalladaynahaya oo shirar u qabanahaya oo u durbaantumahaya ooy wadaanoo u hiilinahayaan. Baatil inuu yahana waa ogyahay. Maxaa dhacay? Liannahu waxaan lagu irsaaqin warsuqna ijtinaabahu, inaan ka fogaana ilahu nagu irsaaqo. Xaqi marka inaad fahanto, baatilka inaad aragto oo isha saarto oo baatil iyo shar iyo fitan inay aad u fahanto, waxaa weeye haddana Ilaahay kugu irsaaqo inaad ka dheeraato.
Ood ka fogaato, oodan u qoryo gurin, oodan agaasinin, oodan u hiilin, mas'ala muhiima, sheekhu, mas'ala muhiim. Meelaha lagu baaba'ay ay ka mid tahay, meelaha lagu baaba'ay ay ka mid tahay. Warzuqna, Ilahu nagu irzaaq, ijtinaabahu, inaan ka dheeraano oo ka fog, Ilaahu nagu irzaaq weeye. Ayib, marka xadiis nebi ma aha, laakiin waa duco dadkii salafka ahay, dadkii hore, ummaddii wanaagsanayd laga soo raray. Macnaheeduna waxaa weeye kharaja min mikhraaj maqraj ee mishkaati nubuwa ka soo baxa. Macno aad u macaan oo qurux badan oo sababay culimmada islaamkuna talaqow bilqabuul. Wuxuu ku yiri sheekhu: umuuru siraati mustaqiim mutacadidatun wey. Arrimaha uu leeyahay siraatulmustaqiimku mutacadidatu, way kala gedisantay, wayna kala duwan tahay wey. Mustaxabaatu minha, waxaa ka mid ah mustaxabaatun, howlo mustaxab ah ayaa ka mida wey. Wa makruuhaatun, kuwa la karaahaystay ayaa ka mida wey. Waxyaalaha jidka ku tacalluqa mustaxabaat, waxyaalaha aan waajib ahayn ayaa kama mustaxab la jecel yahay oo sunan ah. Wa makruuhaat, waxyaalaha makruuhaad oo la karaahaysto laga fiican yahaa ka mida wey. Wa waajibaatun baa ka mida, wa waajibaatun bianwaaciha, waajibaadka noocyadiisa. Waajibaadku dee noocyadu maxay ka mida? Waajib cayniya iyo waajib kifaa'iya ayuu leeyahay wey. Waajib marka noocyadiisa waa kala duwan yahay. Waajib khaas oo adiga khaas kugu ah, waajib ummadoo dhan u wada yaalla, waa noocyo badan yahay wey. Ayib, marka waajibaatu bianwaaciha, waajibaadka noocyadiisa wey. Wa muxaramaatun, siraat lmustaqiim arrimihiisa waxaa ka mid ah howlo muxaramaad baa ka mid ah. Oo maxay tahay muxaramaadkaasu? Waxay kaa leexinayaan siraat lmustaqiimka, kaa leexinayaan. Inaad ogaato ood ka fogaato ood ka digtoonaato baad u baahan tahay. Wa ilaa muxaramaadkan haddaad ku dhacdo oo aad haleesho, hadde kula taga wey, haadaan bay kaado webigay kuwa daadku uu ku qaadaya, soona noqon maysid. Muxaramaad buu leeyahay. Wa anwaacu lcilmi baa ka mid ah umuuraha siraat lmustaqiim mutacadidka. Waxaa ka mid ah wa anwaacu lcilmi billaahi, Alla subxaana wa tacaala inaad ogaato, Alla in la ogaado oo la barto, Alla subxaana wa tacala inaad barato ood garanayso biasmaa'ihi wa sifaatihi, wax Alla kugu leeyahay, wuxuu mudan yahay inaad garato, waxay ka mid tahay anwaacu siraat lmustaqiim bay ka mid tahay. Wa anwaacu baa ka mida, wa anwaacu lcilmi biaxkaamihi, Alla subxaana biaxkaamihi, damiirka Allaad u celinaysa, billahi aad u celinaysaa. Wa anwaacu lcilmi, cilmiga noocyadiisa iyo qaybihiisii, biaxkaamihi, axkaam illahi sharciya caza wajal, axkaam ullahi caza wajal asharciya inaad garato, alxalaal walxaraam, mubaaxaat, makruuhaat, muxaramaat inaad garato, axkaamu sharciya waa lagama maarmaan. Axkaamu lqadariya inaad garato, axkaamta Allo qadariga inaad garato, axkaamu llaahi caza wajal aljazaa'iya inaad garato, taasaa loo qaybiya. Sidoo kale inaad garato xikma Allahi caza wajal alghaa'iya wa xikma Allahi caza wajal asuuriya inaad garato, iyana waa laga maarmaa. Waxaa ka mid ah anwaacdii waa anwaacu lcilmi, noocyada cilmiga, biaathaari, raadka iyo saamaynta ay leedahay asmaa'ihi, asmaa illahi caza wajal, wa sifaatihi, Alla sifaatkiisa aathaarta ka dhalanaysa fii malakuutihi, boqortooyadiisa wey. Asmaada Alle subxaana wa tacaala waxyaalaha ka dhalanaya inaad garato fii malakuuti, boqortooyadiisa waa inaad garato. De waan soo marnay Alraxmaan Araxiim markii laga hadlaya asmaa ullahi caza wajal. Alraxmaan markii la yidhahdo, Alla subxaana wa tacaala inuu leeyahy waxaa ka dhalanaysaa sifa inuu leeyahay, sifatu raxma inuu leeyahay baa ka dhalanaysa oo sifa daati ay tahay. Waxaa ka dhalanaysa inuu leeyahay sifo ficliya, yarxamuhaa wa yusiluhaa man shaaa min cibaadihi inuu leeyahay, adduunkana loogu naxariisanayo ayaa ka dhalanaysa. Sidaa darteed roob iyo barwaaqo, caafimaad iyo khayr baa imaanayo. Asmaada Alle iyo aathaarta iyo sifaad ka dhalanaya boqortooyadiisa, malakuudkiisa, adduunkana joogno waa inaad garato. Wa umuurun baa ka mida kaiiratun oo badan wey, laa yumkinu aysan suurtagelayn an yuxsiyahaa inuu koobo muxsin mid koobahayo. Hadduu mid yidhaa qalin iyo bugi kitaab baan u qaadanaya, arrimo badan oodan koobi karin ciiddaa ka badan ayuu leeyahay siraatulmustaqiimka wey. Fasaa'ilu, midka wax weydiisanaya, fii qowli Alle qowlkiisa midka wax ku weydiisanaya ihdina dhahayo, midka Alle wax weydiisanaya ihdina dhahaya, yadcuu wuu tuugaya rabbuhu, rabbigiisu tuugaya, an yubayina inuu u caddeeyo lahu asaga inuu u caddeeyo daalika, howlahaas tirada badan oo umuuru siraat almustaqiim mutacadid oo mutanawica, inuu Alle u caddeeyo oo u kashfiyo oo ku hanuuniyo ayuu Alle subxaana wa tacala weydiisanaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu wahaadii middaan ayada ah oo maxay tahay? Alle inaad weydiisay inuu kuu sharxo oo kuu waadixiyo oo kugu hanuuniyo, inaad Alle weydiisato, xaajatun, wahaadii xaajatun waa baahi iyo dan weeye, min acdami alxaajaati, xaajaadka midda ugu waaweyn weeye, naxtaajuha, annagoo aan u baahannahay oon baahi iyo gaajo iyo dan aan u qabno. Ayb, inaad Alle weydiisato ihdina inaad tiraahdo, in umuur siraat almustaqiim laguu sharxo oo lagu tuso oo laguu bayaaniyo oo lagugu hanuuniyo, haadihi xaajatun min acdami alxaajaat naxtaaju, xaajaadka iyo baahida iyo daruurada dantaan qabno midda ugu weyn wey.
Lidaa, sidaa daraaddeed oo inaan baahida iyo xaajadaan qabno daraaddeed, fa inanaa annagu haddaan nahay culummo ee dadka wax sharxaayo, ummadda diinta u sharxaayo, nubayinuha, waan caddaynaynaa buu. Arrimaha ayaga wixii Ilaahay noo furo, wixii Ilaahay naga fahansiiyo, wixii karaankanaga waxbaan ka taabanaynaa. Qaliiluka laa yuqaalu qaliili, qaliilku yakfiini. Macnaha waxa yarka ood hayso waxaa laga yaabaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco, Ilaahay ku daaweeyo, janno uu ku galo, adigana maxaa la yidhaha miisaanka xasanaadka lagu geliyo ayaa laga yaabaa. Marka inta yartaad hayso waxaa weeye ha qarsanine, ummadda horkeen wey, ummadda waa cadday. Lidaa, sidaa daraaddeed, fa inanaa annagu culamo haddaan nahay, ahlucilmi haddaan nahay, nubayinuha, waan caddaynaynaa arrimahaas iyo xaajaadka iyo danahaas waxaan ka gaarna caddaynayna. Laakiin ha yeeshee buu yidhi, maca daalika, iyadoo hawsha ay jirto, wixii annagu aan awoodaan caddaynayno, nas'al Allah, alle waxaan weydiisanaynaa oo ka tuugaynaa habeen iyo maalinba, an yahdinaa, inuu nagu hanuuniyo oo nagu hago, bilmacna athaani, macnaha labada hidaayada, macnaha labaad oo hidaayada, alladii kaasoo huwa asaguba ah hidaayatu tawfiiq walilhaam. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo, jidka toosan cagta noo saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala karbuuno iyo toosh iyo iftiin iyo layr Alle subxana wa taala noogu bixiyo. Ilaahay inuuna waafajiyo khayrkii iyo wanaaggii waxaan noo sheegahayo, naloo sheegahayo oo diinta ku qoran oo Qur'aanka ku qoran, sunnada ku qoran, culamada noo sharxayaan, Ilaahay inuu na waafajiyo, noo iftiimiyo, noo dhalaaliyo. Taasaan hameen iyo maalin weydiisanaynaa. Miyaa la adimaya? Ayib. Marka maca dalika iyadoo jirta, laakiin iyadoo jirta, maca dalika nas'al Allah an yahdiyana bilmacna athani alladhi huwa hidaayat الtawfiiq walilhaam, aw hidaayat الtawfiiq midii labaad, midda in lagu waafajiyo hanuunka iyo khayrka iyo diinta laguu sheegahayo, in Alla ku waafajiyo, qalbigaaga ku dhibciyo, carabkaaga Alla ku tiro, aad maxaa leeyahay acmaashaada ay ka muuqato, Alla ku waafajiyo, ilhaam Allana kugu ilhaamiyo, isha kuu saaro. Lianna dalaalata buu ku yidhi, in xaqa lagu tuso, walirshaadi in lagugu hanuuniyo, min duuni tawfiiqin, ayadoon lagu waafajin, walaa ilhaamin, ayadoon lagugu baraarujiyo lagugu tambiihin, walaa tasdiidin, toosin la'aan oo min Allaahi Alla ka ahaatay, xujatun, xujo ayay ku tahay cala alcabdi, addoonka xujay ku ahaanaysaa. Masalada waa inaad fahamto. Masalada maxay tahay? Haddii culammadu maanta diinta sharxayaan, kutubta aad dhegaysanayso, haddana aysan kugu duxaynin, oodan hanuunkii qaadanaynin, oodan ku dhaqaaqaynin, oo aysan ku qoynaynin, maxay kugu noqonaysaa? Maxaad faa'iida? Waxay kugu noqonaysaa xujatan calayka bay kugu noqonaysaa. Lanno yowm alqiyama markii la tago waa lagu qabanaya, markaasaa lagu leeyahay habeen hebel baa lagu caddeeyey, maalin hebel baa lagu caddeeyey, cashar baad maqasha, xaqii waxaa weeye buyina wa dullila wa urshida, haddana maadan qaadan, kumana hogine, waxaa weeye dariiq baad ka booda wey, balaayaad maxaa leeyahay u leexatay wey, xujatun calayka wey. Lianna waxaa la shayga markii lagu sharxo oo lagu tusaalahan, war mobilkaanu saan u shaqeeya, mikrofoonkaanu saan u shaqeeya, laydkaanu saan, inaad fahanto, aad qaadato, aad ku dhaqato, war waddadaanu waa tahay ceel biyay ku geynaysaa, magaalay ku geynaysaa, waa nabadgelyo. Waa diidda, waad ka leexda, qardajeex baad martay, libaax baa kugu soo boocda ku gooyey. Maxaad faa'iida? Wixii laguu caddeeyey oo ahlu khayr kuu sheegayno hanuuna inaad qaadato, aday khayr iyo dan kugu jirtaa. Haddii laakiin aad diiddo, aad ka leexda, u gembido, xujatun calayka wey. Ayib. Marka saa daraadeed sheekhu wuxuu ku yidhi lianna dalaalata, in wax lagu jidka lagu tusiyo hanuunka iyo khayrka iyo islaamka iyo iimaanka, walirshaada, in lagugu hago, min duuni tawfiiqi, tawfiiq la'aan iyo waafajin la'aan, walaa ilhaamin, ayadoo Alla kugu ilhaamin, walaa tasdiidin, ayadoon lagu toosin oo lagu hagin oo lagu gamin, min duuni illaahi, Alla sokaysa, xujatun cala alcabdi, addoonka xujay ku noqonaysaa. Walaysad, mana ah weeye, xujatan lahu, garna uma noqonaysa. Gar wax garay kuu noqonaysa. Qur'aankan la akrinaayo, diintan la akrinaayo, culummo Allah haddaanan qaadan oonan ku dhaqmin wixii aan awoodno, xujatun calaynaa buu noqonahayaa. Nasal Allah asalam walcafw walcaafiya. Ayib. Faqowlu lqaa'il, midka hadlaya qowlkiisa uu leeyahay, ihdina siraat almustaqiim uu leeyahay, bacda an sa'ala Allah, alle markuu weydiisay ka gadaal, addalaalata walirshaad, alle markuu soo weydiisay alle inuu islaamka tuso oo jidka toosan tuso oo ku hago, markuu weydiisay ka gadaal, fa huwa asagu yas'al Allaha, alle ayuu weydiisanayaa, an yuwafiqahu, alla inuu waafajiyo, lijamiici, dhammaan weeye, afraadi siraat almustaqiim, siraat almustaqiimka afraaddiisa, anwaacdiisa, qaybihiisa kala duwan, alle inuu ku hago oo ku hanuuniyo ayuu weydiisanaya. Wasaya'ti, waxaa imaan doona tafsiiru siraat almustaqiim. Siraat almustaqiim maxaa laga wadaa? Tafsiirkeedu waa imaan doonaa. Ayib, in sha Allahu tacala, alla hadduu yidhaahdo. Kadalika, sidaas buu yidhi sheekhu, almacna alaakhiri, sida aan u soo cadaynay hidaayat tawfiiq Walirshaad walilhaam inay tahay hidaaya muhiima oon Alla saacad walba weydiisanaynaa. Waxaa weeye almacna alakhiir araabic, macnaha afraadna min anwaaci alhidaaya ayuu ka mid yahay oo waaweyn oon u baahannahay, oo ah Alla inuu jannada nagu hago oo jannana geliyo oo jidka siraad Alla subxaana wa tacaala jannada noo sahlo oon jidkaa jahannama ka gudubno buu ka mid yahay. Min anwaaci hidaya ka mid yahay. Ihdina siraat almustaqiim ayaan leenahay wey. Asiraat almustaqiimu siraataan buu yiri sheekhu. War baraaru oo soo jeenso. Asiraat almustaqiim siraataani waa laba ariiq, waa laba jid, waa laba wado wey. Ka fiirsa midda aad qaadayso, hadday tala kula gudboon tahay. Maalin aan tala jirinin ha cabaadin, ha caadhihi. Hadda iska fiir. Siraataani laba siraado. Siraatun fi dunya waa jid adduunyo, jid adduunyadan yaalla weeye oo la qaadayo, dad baa qaadahaya. Adduunkan markii la joogo dad baa qaadahaya. Xaggee buu ka tuuri doonaa? Ma meel lagu hoogay oo lagu ba'ay buu ka ridi doonaa, mise hile biyele iyo geed weyn oo har leh iyo ceel laga cabo iyo baraag iyo muxuu ka tuuri doonaa? War laga cabo la dhacay ka tuuri doonaa, mise meel hoog ka tuuri doonaa? Bal hadda iska fiiri. Wa siraatun jid baa jira fi laakhirati, aakhirada siraat baa jiro. Ayb, aakhirada siraat baa jira. Asiraatu fi laakhirati, jidka aakhiro, lahu wasfun, tilmaamuu leeyahay. Tilmaamahaas khatarta ah waa inaad fahanto. Fi laakhira asiraatu fi laakhira lahu wasfun mansuubun, waxaa la qotomiyey oo la taagay wey. Waa buundo. Buundada maxaa la dhigaa? Buundada tog iyo webi iyo meel god ah ayaa buundo la saaraa si looga gudbo oo adigoona hashkadaynin oo kufaakicin oo maxaa la rtuub kaa dheelin oo baabuur kaa jabin, aad buundada jidka aad meesha godka aad u dulmarto ooda dareemin. Jidkii marka naartii jahannamo ayaa waxaa la dul saarahayaa, injineeraa imaanaya, waxay dul saarahayaan jid iyo laami duldhigahayaan. Qofkii Ilaahay u qadaro buundadu ka faniinahaya, jahannamo ku dhacaya. Qofka Ilaahay u qadarana waa gudbahaya, jannu galahaya. Hada huwa siraat alaakhira. Marka lahu wasfun, tilmaam buu leeyahay. Mansuubun, waxaa la qotomiyey oo la saara calaa matni jahannama, ee calaa dahri jahannama. Matni bimacnaa waxaa weeye adahri baa laga wadaa. Macnaha matnigu macaani badan buu leeyahay. Hadda shayga loo idaafay ku caddaadaa. Matnu ardi haddaad tiraahdo ee calaa fawq alardi baa laga wadaa. Matnu lkitaab haddaad tiraahdo tusaale ahaan asluhu baa laga wadaa, biduuni sharxin wa xawaashi wa taxqiiqaat wa tacliiqaat, iyadoon la saarin. Ayb, marka mansuubun waxaa la taagay weeye jidkaas calaa matni jahannama, jahannama korkeeda, dahrigeeda, dusheeda ayaa la saaray. Ayb, axaddu wuxuu ka af badan yahay jidkaas asagaa min asayfi, seefta aad taqaano oo dhegdhegaysa oo wixii saa loo saara qac ka siinaysa, waa ka af badan yahay. Wuu xiirahaya, waa dhegdheghaya, warshadu hadda ka soo baxay, wixii saa loo saaro waa ku daayo. Qofkii saa u taabtaa oo dee acmaal saalixa unbaa ku difaac baa kaa difaacayso. Acmaal saalixa iyo iimaan iyo khayr iyo nuur Ilaahay unbaa kaa difaaci kara. Laakiin qofkii ahlu macaasi ahaa, kufaartii iyo gaaladii halkaasay ku haraan, seeftaasaa la tegaysa, meeshaasay ku daadanay, lagu kala tego. Axaddu min asayf wa adaqu, waliba wuxuu ka yar yahay oo ka libirsan yahay xagga xajmiga markii la yidhaahdo iyo weynanka, min ashacri, timaha. Timaha aad taqaana adigu oo bini aadanka ama xoolaha ay leeyihiin, makhluuqaadku leeyihiin, timaha ayaga waa ka yar yahay. Adaqu, wuu ka libirsan yahay oo waa ka yar yahay min ashacri, tima waa ka yar yahay. Hadduu yahay seef dhegdhegaysa, jamaaca Allah, haddana timo uu ka yar yahay, haddayaa cagta saari kara? Qofka cagta saari kara oo haleeli kara oo arki kara waa kee? Wixii tin weeye. Weliba timuhu si aad ogtahay inta badan waa madow yihiin. Inta badan aktar timuhu waxaa weeye waa inay madow yihiin. Ayib, waxaa laga yaabaa inaad reer galbeedku waa tima cad yihiin. Reer galbeedka, Eeshiyaanka iyo Afrikaanka markii la yidhaahdo waxaa weeye yaa badan. Eeshiyaanka Jaynaha ku jira sheekh waa madow, timahooda waa madow. La soco Jaynaha iyo marka laga hadlaya Hindiya iyo waa madow, dadka madow way ku jiraan. Ayib, laakiin madowgaa darajaada in badan baa soo sheegay. Marka reer galbeedka dad timaha guduudan intaad iska dayso, madow way timuhu badan yihiin. Macnaheedu marka waxaa weeye waana yar yahay, waa libirsan yahay, ishu ma qaban karto. Haddana waxaa weeye waa madow yahay, waa yar yahay, waa timo, haddana waa seef, waa caarad, waa ku kala tuuraya, waa kala goynaya, yaa gudbaaya hawsha. Nasal Allah salaam cafwa walcaafiya. Hawsha waa khatar. Ayib, calaa jaanibihi, weliba calaa jaanibihi, maxaa dhinaciisa waxaa ah, dhinacyada weliba waxaa ka sii jira. Hadduu saaya maxaa kaa baa asaga haddaad inta ka faniinto aad tog iyo webi qabow iyo meel fiican aad ku dhacaysa, maxaa kaa bilaha? Maxay dheheen? Waa inay soo sheegay reer Hiiraan. Maxay dheheen? Jannada gebigeeda Allah ku dhiga, adaa ku giraangirini.
Haddii jannada gebigeeda Alla saa kuu dhigo, waxay dhaheen adaaba inta saa u jimcisato waabaad ku dhacaysaaba. War janno ninka ku giraangira oo janno ku dilaandilooda ma dhib buu qabaa yaa jamaca Allah? Dhib ma qabo. Laakiin mushkilada waxaa weeye haddaa intaad giraangirto oo dilindilooto naar aad ku dilindilooto, walciyaadu billah, hadihi mushkila sheekhu, balaayo iyo dab inaad ku dhacdo. Sidaa daraaddeed nebigu alay wuxuu diiday oo nahiyey guri kor bannaan habeenkii inaad seexato. Manaa guri dabaqa oo korkiisa falaad ah oo siman inaad habeenkii seexato nahyi baa ku yimi. Sababtu maxay tahay? Intaad habeenkii saa isu rowdo dooday ka waxayso waabaad ka fanintayba. Habeen markii subaxina meydkaaga dhulka laga soo qaaday, dabaq nin ka soo dhacayo, maxaa khatar. Almuhim, maxay tahay? Waxay calaa maxaa leeyahay? Calaa janabaati miya saasa qoran? Calaa janabaati dhinacyadiisa wey. Calaa janabaati dhinacyadiisa waxaa ahaaday siraadkaas, waxaa ahaaday kalaabiibu ayaa ahaatay. Kalaabiibku maxay tahay? Waa biraha godan oo ama maryo la suro ama hilibka la suro, kawaanka suro oo hilibka saa loo suro ayaa jidkii noocaas ahaa oo ahaa timahoo kale oo seefta ka afbadnaa oo yararkaa dhinacyadiisa biro godgodan baa ka laalaada. Ka amhaali la mida weeye shawkii qodxa weeye asacadaani, geedka sacdaanka la yiraahdo qodxiiso, qodxa godgodan oo saas kaloo ciday qabsadaan waxaa weye meesha in la jeexa mooye aan laga bixin karin, qaab loo bixiya aan lahayn. Waxaa weeye kuwaasoo kale ayaa meesha qaloofan ayaa ka laala dhinaciisa ka laalaada. Dadki marka qofka asaga markuu ka faniino tanaa ku dhegayso iska laalaadinaysa midda ayada oo cadaaba oo inkaar qabto balaaya ka dhacday ayaa iska laalaadinaysa. Iyo wanaxwa daalika, kuwa wax la mid ah, wanaxwa dalika oo mima jaa, cafwan, wanaxwa dalika sifaadka aan kuu soo sheegay wax la mida oo mima jaa shaygii yimid ah wasfuhu tilmaantiisu ay ku timid fi sunnati, sunnada nabiga alay slam ku timid, axaadiista ku timid ayuu leeyahay. Tilmaamo badan buu leeyahay. Naxwa dalika mima jaa wasfuhu min asunna ayuu leeyahay. Tilmaamo badan oo kuwaan kuu sheegay khayrkooda ayuu leeyahay. Wallahu allana jalla weynaa jalla jalaaluhu qaala, alla wuxuu ku yidhi fii suurati Maryam, suuradda Maryam waxaa lagu yidhi, macnaha suuratu Maryam, Qur-aanka in lagu magacaabo suuradaha, in lagu magacaabo makhluuqaad, lagu magacaabo suurat Nisa, suurat Maryam, suurat Lbaqara, xayawaan lagu magacaabo culumaa karaahaystay, laakiin waxa wey jaa'is, wax dhibana male. Ayib, muttafaq, leanna saxaabada ku magacaabay. Wain minkum ilaa waariduha, wain minkum ee in bimacnaa waxaad leedahay ma ayaad ka laqbaynaysaa. Wain minkum ee ma minkum, maa minkum mid ma jiro weeye. Waa in minkum ee maa minkum axadun bay noqonaysaa. Axad ma jiro. Haddii nakira ay dhacdo bacda nafyina maxaan u naqaanay? Tufiid alcumuum, qawaacid alusuuliya. Marka lana soco, meesha waxaa ku jira dhaar baa ku jirta oo macnuhu muxuu yahay? Maa minkum axadun wallaahi bay noqonaysaa. Maa minkum axadun, qof in ka mid maaha wey. Axadkaasu muxuu yahay? Axadkaasu min aljinni waalinsi, gaal iyo islaam, muumin, caasi, mu'min, mujrim, mid ma jiro weeye. Wallaahi, wallaahi iyo dhaarta xalgee laga fahmay? Dhaarta waxaa laga fahmay sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam. Sidaa daradeed maxaa ku soo aroortay sunnada? Taxillatu lqasam baa ku soo aroortay. Qof kasta naarta waa marayaa. Maxay tahay taxillatu lqasam? Dhaartii alle oo ahayd wa in minkum ilaa waariduha. Dhaarta ayadaaba ha noqotee waxa waad maraysaa oo maxaad mara? Naartii waad kor maraysaa, waadna ka badbaadaysaa, jannaad gelaysaa, laakiin naar ma soo marta? Haa, waan soo maray, lianno buundadii iyo jidkiibaa naartaan soo maray. Marka naar waan soo maray, lugahayga hoosadii ku jirtay. Markaan tillaabsanayay tog naareed ayaa maxaa la yidhahda iga hooseeyey. Ayib, qoladii Soomaali Galbeeda waxay dhaheen, qolyaha reer barigii, annaga Ilaahu waxayna dhex dhig bay dhaheen webi naareed. Soomaalida moogtahay waa isriixaysa, waa isnacasaysa moogi. Waxay dhaheen Ilaahu tog naareed annaga reer bariga dhex dhig. Qolada Soomaalida bariga dega saa waxaa la war maa tiraadeen tog webi Ilaahu biyahana dhex dhig. Waxay dhaheen war webiga biyaha waa laysaga soo gudbaya go'ooye, mid naar oo laysaga gudbi karin Ilahay noo dhex dhig annaga reer bariga. Almuhim, naar haddaad dul martay, naar waad soo martay, waad gashay, walciyaadu billah. Laakiin uma nunaji aladiina ittaqow wanaru aalimiina, waa lagu badbaadiyey, jannaadna gashay. Ilahay baan janno weydiisanaya. Wain minkum maa minkum axadun wey, wallaahi Allaan ku dhaartay, ilaa waariduhaa ee waaridu ilaa jahannamo, jahannamu ku arooraya. Damiirka waxaad u celinaysaa waariduhaa ilaa jahannama ayaad u celinaysaa. Ayib, wa duuna siraati, siraadka sokadiisa, iyo wa duuna aljisri, iyo buundada sokadeeda. Jisrigu waa alkubri walqantara ayaa laga wada. Aljisru huwa alqantara walkubri wey meelaha togaga iyo dee la saaro ama la isdul saaro iyo tog jirin. Dee magaalooyinka waaweyn cimraaniga hadda kordhay, magaalooyinka wadamada hormaray, dee buundooyin baa isdul saaran.
Saddex dabaq, afar dabaq oo baabuur ay marayso, shan dabaq, lix dabaq baabuur is maraysaad arkaysaa, baabuurta isdul saaran tahay ayaad arkaysaa. Ayib, marka buundadaas sokadeeda iyo jidka siraad sokadiisa dulmatun mugdi ayaa ahday wey. Laa yabsur uusan arkaynin ariiqa siraad, jidkii siraad uusan arkaynin, ilaa man qof ma ogiye uctiya la siiyey annuura, jid maxaa iftiin la siiyey, alladii nuurkaasoo yubsir uu ku arkaayo bihi siraadka uu ku arkayo, ariiq siraad uu ku arkaayo. Macnaha meesha siraat almustaqiim iyo buundada sokadeeda, buundada jahanamo saarayd way la socaada oo lagu yiri mansuuban calaa matni jahanama lagu yiri, dulmatun mugdi baa ahaaday. Meesha ayadaa mugdi weyn oo la dhaqaaqi karin ayaa ahaaday. Laa yubsir uusan arkaynin ariiqa siraad, jidkii siraad uusan arkaynin, ilaa man qof ma ogey uctiya la siiyey annuura, iftiin la siiyey, alladii nuurkaasoo yubsir uu ku arkaayo bihi. Muxuu ku arkayaa? Siraat almustaqiim buu ku arkaaya, jidkii buu ku arkaya. Nuurkaa asagaa haddaadan haleelin oo tooshkaas iyo karbuunadaas iyo saddex qaadkaas iyo afar qaadkaas alla uusan ku siinin, waxaa weeye qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran baa lagu odhanaya. Waduriba baynahum baaban wey, waa la kala teedahayo. Adiga janno mugdi baa laydin dhex dhigaya, xaggeed aadaysaa? Gorayo gabal u dhacay waad hamagsanaysaa, saad u hamagsanayso jahannamaad ku dhacaysa, walciyaadu billah. Marka iftiinkaa asaga ah xaggee laga helaya? Iftiinkaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaadan ku daaran oodan ka qaadan oodan shareecada ka qaadan oodan diinta ku toosnaan oodan maanta iska fiirinin qusacbalaad iyo khuraafaad iyo shirki iyo wax la garan waaya haddaad ka daba wareegto, iyo abaysiti iyo awliyo iyo qubuur haddaad ka daba wareegto, iftiinkaa asagaa heli maysa sheekhu. Ha qaldami, been yaa laguu sheegay sheekhu. Iftiinka asaga heli maysid wey. Waxay saxaaba Ilaahay ku caabudeen subxaana wa tacaala, Abubakar Sidiiq janno ku galay, Cumar ku galay, Cuthmaan ku galay, Cali ku galay, Caaisha ku gashay, Xafsa ku gashay. Waxaa weeye taasaa raba inaad Ilahay ku caabuddo, saana aad ugu dayo. Laakiin adigu hadda khuraafaadka iyo qusacbalaadka iyo bunka iyo waxa aad wado miyaad haysaa? Saxaaba ma samayn jirin, intaasaa kaaga filan. Laakiin markaa tira waxaa leeyahay laakiin ijcal laakiin fi lyaman baa lagu leeyahay, tur laakiin war warkaan saxaaba Ilaahay ma ku caabuday mise kuma caabuday? Laakiin sheekha wax dhibi kuma jiro. War laakiintay dhibi kuma jiro waxaa lagu leeyahay tuur New York iyo Washington ka tur sheekhu. Laakiin meeshan sheekh ma taalo, ma alla la niqaashay la doodaysaa? Jawaab iyo siin jin baa lagaa wadaa, lagaa rabaa. Magacaa haddii lagu yidhahdo hebel bas, hooyadii waa hebla haddaad tiraahdo khalad baa lagu qorayaa, tagtayo sheekhu. Haddii adiga lagu yidhahdo in ayaa oo tiraahdo hooyadii Faaduma le Maryam baa la yidhahda haddaad tiraahdo, jawaabtu ku dhacday mise kuma aadan dhicin sheekhu? Waad ku dhacday. Haddii lagu yidhahdo war waxaan aad samaynayso Nebi Maxamed Ilaahay ma ku caabuday, saxaaba ma ku caabudeen iyo khulafaa raashidiin iyo aima sheekhow, laakiin xagee joogta sheekhu? Meeshaan laakiin ma taalo sheekh. Haa iyo maya baa lagaa rabaa. Maya haddaad tiraahdo waad fashiltay, imtixaankana waad ku dhacday, or iska tag baa lagu leeyahay, jahannam walciyaadu billah. Hadday waxaan wax naar waajibay yihiin. Haddaad tiraahdo haa, aayad qur'aan iyo xadiis iyo ijmaac iyo hawl aad ku fariisiiso, hor u socol, jannada gal baa lagu leeyahay, is ilaalin. طيب كما قال suu yiri wey, kama qaala nabiy sal Allah, nabiga Ilaahay suu yiri fi lxadiis saxiix, nabigu alay wuxuu ku yiri fi lxadiis saxiix. Xadiis saxiix maxaa laga wadaa? Xadiis baadila, ku tiri kuteen, riyo, Faaduma ku riyootay, sheekh baa ku riyooday, weli baa ku riyooday, kacbadii lasoo raraan ku raray ku riyooday, yaa xanaan, yaa xanaan, xanaan maxaa le? Ilaahay ma aqaanay, xanaan baan aqaanaa. Maxay tahay waxaa sheekhu? War anigu xanaan ma aqaana, Ilaahay ma aqaana, xanaan baan aqaanaa. Sheekha baa ku riyooday halkan weli maraya, abaysiti maraysa, qabrigii hebel, sheekha xalay wadaad baan ku riyooday, 100 geela hala qala, qac hala waxeeyo, xuskii alla bar. Maxay tahay waxaas iyaga? Ma maqasho weligaa Cumar baa la xusaya weligaa? Ma maqasho Caaisha la xusaya weligaa? Ma maqasho Abubakar Sidiiq baa la xusaya? Ma maqasho weligaa? Khaalid ibn Waliid baa la xusaya weligaa? Ma maqasho? Ma maqlaysid. Maxaa dhacay? Liannu xuskan waxaa laga leeyahay dan iyo raashin iyo hilib baa galay sheekhu. Hawsha xuskan iyo hawlahan la isku qoofalaya arkaysa sheekh, hawl hilib iyo kurus iyo lad baa galay wey. Waana saa u fahamtay sheekhu. Wa ilaa haddii wax la xusaayo dadkii xuska ugu mudnaa, haddii wax la xusaayo awa sheekhu, awa deynta dadka wax loo sheego, waxaas sheekay gabriga khuraafaad dadka loo sheego. Marka xadiis saxiix waa noqdaa xadiis saxiix, aayad qur'aan iyo xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud, culimo saxiix sheekh waa haysa. Laakiin riyo iyo qusacbalaa iyo aboysiti iyo islaam baa ku riyootay iyo foox iyo bun iyo samadaa loo furay. Samadee? Samada maadaa tegey? Samadaa loo fura markaad leeda nooga warramayso Sidratulmuntaha maadaa tegey sheekh?
Samada loo furo, xagee samada loo furo? Xageed ku ogaa? Masaajidkan korkiisa dabaqa cidda saaran hadda adigu ma arki kartaa? Hadda masaajidka waa dabaq naga sareeya, ma arkana cidda ku jirto. Xagee samada la furo ogtahay? Xagee wey dadka lagu arjiro wax jira. Wa duuna aljisri bukiro buundada sokada, yacni siraad baa laga siraadka sokadiisa dulmatu mugdi baa tahay. Xadiis nabiga saas ku sheegay wey. Ama alkufaar, gaaladii soo ma aha, fahum ayagu fii dulmatin, mugdi bay ku jiraan wey, laa yadruuna, aysan garanayn, ayna siraatu, ma garanahayaba siraatu lmustaqiim iyo janno iyo janna meeshay ka jirto iyo Nebi Maxamed meeshuu ka jiro iyo khayr iyo iftiin midna ma garanayo, mugdi bay ku jiraan. Ayib, Ilaahay ku fogey. Wajahannama buu ku yidhi sheekhu, naarti jahannamana yujaau waa lala imaanayaa. Cafwan, xadiiski baa socda miya? Xadiiska socda. Wajahannamu, naarti jahannamana yujaau waa lala imaanayaa biha, ayada waa lala wajahannamu, naarti jahannam yujaau waa lala imaanaya, waa la keenaya, biha ayada waa la keenaya. Wajii'a, macnaa aayad qur'aan, suurat fajr. Wajii'a waa lala yimid weeye yowmaidin, maalintaa ayadaa oo la kala xukumahayo oo qof walba buuggiisa gacanta laga saaray kitaabkiisa, jahannama, naarta jahannama ayaa lala imaanaya, waa la keenaya, jahannama lasoo xaadirinaya, ishaa la saaraya. Ayib, laha macnaha waxaa u sugnaaday 70,000 zimaamin baa u sugnaaday, 70,000 oo hoggaan ayaa u sugnaaday. Laakiin hoggaanka afku Soomaali buu hoggaan ka yahay, waa hoggaan intuu la eg yahay Ilaahay subxaana wa tacala og yahay, qadarka uu jiro intuu la eg yahay Ilahay subxana wa tacala baa og yahay. Laakiin annaga unbaa waxna la fahansiinaya, annaga unbaa waxna la fahansiinaya. Ayib, xadiiska marka waa fi Saxiix Muslim weeye, xadiiska waa ujeedaa fi Saxiix Muslim weeye. Ayib, tusxabu waa la jiidahayaa weeye, tusxabu waa la jiidahayaa wey naaru jahannama. 70,000 oo maxaa la yidhaahdaa zimaam hoggaan bay leedahay. Hoggaan kasta waxaa jiidahayaa 70,000 oo malag oo intuu la eg yahay iyo awooddiisa quwaddiisa Ilahay subxana wataala og yahay baa jiidahaya. Hawl marka aad tasawuri karto iyo waxaad fahmi karta ma aha. Maxay u jiidayaan? Waxay rabtaa inay ku soo fakato gaaladan iyo mujrimiintan iyo murtadiintan, inayba hadda ka falxalato ayay rab banka qiyaamaba inay ku leeftay rabtaa, lagu kala tagaba macrakada iyo dagaalkaba in hadda lagu kala baxay rabtaa sheekhu, qoraxduma inaysan u dhicin saacad lagu kala tagay rabtaa. Markaas la u kaadi inta lasoo fasaxayo ooda laga soo qaadayo lagu soo tuurahayaba u kaadi, waa la celinaya. Nasal Allah salaam, xaaladdu ma sahlan. Marka tusxabu waa la jiidahaya, wa yunsabu waxaa la qotominaya calayha, cala jahannama waxaa la qotominaya asiraadu, jidkii baa la qotominaya, buundadii baa la saaraya. Wa tujcalu waxaa la yeelahaya xawlaha, xawla jahannama waxaa la yeelahaya adulmatu, mugdi baa la yeelahaya, mugdi baa la yeelaya. Mugdigaa markii waxba arki weydo iyadaad ku dhacaysaa. Ayib, fayati way imaanaya alkufaaru, gaaladii waa imaanaya. Fayati way imaanaya alkufaaru, gaaladu waa imaanaya, yatahaafatuuna, ayagoo ku daadanayo oo ku dhacaya wey, fiiha fi jahannamay ku dhacaya, tahaafuta firaashi wey. Macnaha siduu u daato baalalaydu markii dab la iftiin la shido, say iftiinka mugdi markii iftiin laga shido, dab laga shido ay ugu soo daadato, saasoo kale iyaguna naarta jahannama ugu daadanaya, walciyaadu billah. Fayati alkufaaru, gaaladii waa imaanaya, yatahaafatuuna, ayagoo ku daadanaya, fiiha fi jahannamay ku daadanaya, tahaafut alfiraash wey, sida maxaa la yidhaahdaa ay baalalayda iyo cayayaanku ugu daata dabka markii habeenkii la shiday iftiinka, saas kale ugu daadanaya. Wuxuu ku sheekhu wahada siraatu, jidkan asaga, alladii kaasoo huwa siraatu ariiqu ah weeye, alladii huwa siraatu jid ah weeye, min alcarasaati ee min asaaxa, macnaha banaanka iyo banka wey, banka iyo saaxada meesha bannaan baa la yihahda carasaadka la yihahda, ila aljannati. Wahada siraatu alladii huwa ariiqu jid ah weeye, min alcarasaati, bankaa laga tegahayaa, ila aljannati, jannada la aado, mansuubu wuxuu qotomaa oo la istaajiye weeye calaa matni jahannama, jahannama korkeedu saaran yahay. Banka qiyaamo iyo meeshii janno laga aadi lahaa, markii jannadii dadka loo fasaxay, jannaba intaan la gaarin meeshaasu yaallaa wey. Janno marka gaari maysid weeye, Ilaahay inuu nuurku siiyo oo iftiinku siiyo oo jahannamo aad ka gudubta moogiye buundadeede janno is arki maysaan weye. Nasal Allah salaama. Min wasfi waxaa ka mida weeye annahu adaqu min ashacri weye, wa axadu min asayfi, wa duunahu sukadisa waxaa tahay adulmatu, mugdi ba ahaaday weeye. Faman iladii yahtadi buu sheekhu, kan hanuunaya waa kan. Faman iladii yahtadi ila aljanna, oo naar ka badbaadaya oo mugdigan ka gudbaayo oo siraadkan ka gudbaayo oo janno u gudbaaya waa kay buu sheekhaa isweydiinaya. Qof garan kara inuu badbaadahayo maja, xaaladdu waa khatar. Faman iladii yahdii, midka hanuunaya oo janno ku hanuunaya oo janno galaya oo jidkan iyo siraadkan iyo baladan ka gudbaya mugdigan waa kew. Sidaa daraaddeed sheekhu wuxuu ku yidhi walicidami, weynaanta ay leedahay, walicidami, weynaanta ay leedahay, walicidami hada alamr, Arrinkan weynaanta uu leeyahay, khatarta uu leeyahay. Yaquulu alambiyaau, ambiyada Ilaahay soo diray, rusushu waxay odhanayaan: "Allaahuma, Allahayo, ya Allah, sallim sallim, Ilahu nabadgeli." War ambiyo iyo rusul ayaa waxay leeyihiin: "Allaahuma sallim sallim, Ilahuna badbaadi." Quraafiyiintu inta laakiin ku yahay waxay ku leeyihin Cabdiqaadir Jaylaani ayaa nafaha laga looga daba tago agteeda, nafta dembiil baa laga soo daadsanaya. Yowmalqiyaama markii la tagana, muriidiinta iyo xerta jannada isgeysay, wadaadba wadaad buu qabsanaya, tusbaxba tusbax buu gacanta gashanaya, xerowe xerow buu cimaamada qabsanaya, koofiyadda qamiiska qabsanaya, dufanba dufan buu ku dhegaya, wasadba wasad bay ku dhegaysaa, kabacdina jannada la isgeynaya. Sheekada noocaasa, sheekh, waxyaalaha noocaasa baa dadka loo sheegaya. Kuturkuteen, sheekh, war kuturkuteen janna laguma gala, sheekh. Jannada waxaa lagu gelaya alxaqaa'iq baa lagu gelaya. Aljanna inamaa yudkhalu bilxaqaa'iq waliiman walislam watawxiid baa lagu gelaya. Laakiin jannadii xerti jannada isgeysay oo xerti jannada isgeysay maxay tahay? Sheekhii baa hormaray, waxaa qabsaday muriid kalaa qabsaday, muriid kalena waa ku dhegay, muriid kalena waa ku dhegay. Intii jaa'isada sheekhu si ugu dhagahayey waxay ku galayaan bifadli sheekhi wa raxmatihi wa karamihi. Sheekhi jannada ku galayaan, sheekha xerta ku dhegana cid la hadli karta male, dalaq jannadayba galeen bo. Jannada, sheekh, xagee taala? Ambiyadii baa waxay leeyihin: "Allahuma sallim sallim." Fi Bukhaari wa Muslim bay ku sugan tahay, sheekhu. Allahuma sallim, Ilaahuna nabadgeli, na nabadgeli. Oo maxaa ambiyada laga nabadgelinaya? Min aljahannama wa min suui walciqaab bay ambiyada Ilahay inuu ka nabadgeliya Alla ka baryahaya. Allahuma sallim sallim. Yaqifuuna, waa istaagayaan ambiyadu, waa kuwan ambiya, u fiirso. Yaqifuuna alambiya warusul waxay istaagayaan qabla siraati, intaanba siraadka la gaarin bay istaagayaan. Wayaquuluuna, wuxuu odhanaya kullu nabiyin, nebi kasta wuxuu odhanaya, Nebi Maxamed baa hadda kuu sheegaya, la soco, wadaad hadalkii ma ah. Allaahuma sallim iyo istaagiddan Nebi Maxamed baa kuu sheegaya. Nebi Maxamedna waa saadiqulmasduuq wey, saadiqulmasduuq wey. Waxaa weeye Nebi Maxamed waa sahmiye iyo ceelalyo weeye, laa yakdib liahli waliummatihi wey. Nebi Maxamed alayh salam waa inaad fahmo. Nebi Maxamed waa ceelalyo, ceelku nooga horeeya. Nebi Maxamed cali run buuna noo sheegaya. Nebi Maxamed alayh salam nasiixu noo sheegaya, khayr buu noo sheegaya. War hawsha waxaa lagu badbaadahayaa alikhlaas walmutaabaca. Waxaa lagu badbaadaya Ilaahay ood rumaysay, Nebi Maxamed oo Ilaahay suu caabuday aad u caabudo, saxaaba si Alle u caabudan aad u caabudo, Ilaahay daraaddiis aad u samaysa. Labadaas shardi baa lagu caabudahayo. Iimaan aad la timaado billahi caza wajal wa birasuulihi, ikhlaas aad la timaado, Nebi Maxamed suu Alle u caabuday, u soomay, u salaaday, oo maxaa la yidhaahdaa, u tukaday, oo u jihaaday, oo u xajayna, waxa janno lagu gelaya. Marka wayaquulu kullu nabiy, wuxuu odhanaya: "Allaahuma sallim sallim" buu odhanaya, "Allaahuma sallim sallim" buu odhanaya. Falamru, buu ku yidhi sheekhu, arrinka iyo xaaladda maalintaa jirtaa shadiidun, waa daran tahay, go'aan hayo. War xaaladda waa daran tahay, xaalad maxaa la kuturi kuteena iyo xaalad been hawaasa maasha, xaalad khatara wey. Qofka muslimkaana laba saacad kaste qalbigiisa inuu xaadiriyo. Fayastaxdir, wuu xaadirsanaya oo qalbigiisa soo xaadirinaya oo soo qotominaya, keenaya addaaci, midka tuugaya, rabbigu, rabbigii tuugaya, jala wacala, biqowlihi, markuu Alla ku tuugay ihdina siraat almustaqiim. Yastaxdiru dalika siraat, siraadka asaga oo khatarta oo ah adaqu min ashacri wa axadu min asayfi wa duunahu dulmatun wayaquulu alambiyaau duunahu allahuma sallim sallim. Salaada markaad akhrinaysa ihdina siraat almustaqiim, jidkaa asaga qalbigaa waa inu kusoo xaadiro. Haddii jidkaa laakiin qalbigaaga uusan ku soo xaadirin oo qalbigu laayahay dukaan ka fakerayo, ganacsi ka fakerayo, shaqada ka fakerayo uu yahay, wax aan meesha ku hayna ma jiro. Waa hayhaati bu sheekhu meesha laga hadlay midda ayada. Marka markastoo alla tuugayso, fayastaxdiru daaci rabbahu jala wacala biqowlihi ihdina siraata, marka alla ku tuugayso, yastaxdiru dalika siraat, jidkaa asagaa lagu sheegay oo lagu adaqu min ashacri wa axadu min asayfi wa duunahu dulma wayaquulu alambiyaa warusul duunahu allahuma sallim sallim, qalbiga inaad keento. Faama halkaas buu yiri sheekhu, halkaa maha ayada, meesha ayada, kobta ayada, siraatun baa ahaaday fi dunya, adduunyada markii la joogo siraat baa ahaaday. Wa huwa jidkaa adduunka markii la joogana yantaqilu, wuxuu raraya oo guurinaya biqalbihi, qalbi alcabdi almu'min, ilaa siraat aakhira ayuu ku raraya. War jidkan adduunyada la joogo, wadooyinkan adduunyada la joogo, waxaa la rabaa inaad ku fahanto oy kuu rarto jidka jannada iyo jidka aakhiro, jidka jahannamo iyo jidka maxaa la yidhaahdaa janno, inuu kugu baraarujiyo oo ku tuso ayaa la rabaa. Haddaad jidka adduunyada, wadooyinkan adduunyada, magaalooyinka maraya, hayweyadan haddaad ku fahmi weydo, hunaaka ama waxaa ahday siraatun ba ahaaday iyo jid ba ahaaday, ima ila jahannama wa ima ila aljanna, haddaadan ku fahmin, hadde waxa weli wax maadan fahmin, weli wax maadan fahmin. Nasal Allah salaam. Wa huwa marka wuxuu jidka asaga adduunka Yantaqilu qofka muslimka waa guuraya biqalbihi, qalbigaaga waa inuu la guuro, ilaa siraat alaakhira waa inuu guuro wey. Yas'al Allah, alla ayuu weydiisanaya addoonku weeye, an yahdiyahu inuu ku hanuuniyo. Marka ihdina siraat almustaqiim, yas'al Allah, alla ayuu weydiisanaya an yahdiyahu inuu ku hanuuniyo, wayadullahu inuu tuso, wayurshidahu inuu ku hago calaa ariiqi daaka siraat, ariiqa iyo waddada loo maro daaka siraati wey, jidka asaga oo kee ah siraada ila aljanna wey, jidka asaga ilahay kugu hago. Fayubsiru alla inuu tuso, isha alla inuu saaro, wayumdiya inuu socdo fiihi jidka asagana inaad ku socoto ood ku lugayso calaa maa qadara Allahu jala wacala, alla wuxuu u qadaray lahu asaga weeye min asurcati degdeg weeye, walmadaa'i iyo tegid iyo degdeg. Asurcatu walmadaa waa isla mid. Almadaa min maxaa la madaa baa laga keenayo, waa masal wa ism. Marka inuu alla jidka asaga alla weydiisanaysaa inaad ku tagto oo ku socoto ood ku lugayso, alla ku tuso jidkaa asagaa min asurcati inaad degdegto wey, walmadaa iyo inaad ku tagto oo jidka asaga ku dhumato wey. Wahaadihi anwaac buu noocyada ayada oo min adducaa'i alla la baryo, low xasalad ducooyinka ayaga oo maxay tahay inaad siraadka anwaacdiisa min almubaaxaat walwaajibaat walmakruuhaat walmuxaramaat, howlaha ayaga muxaramaadka de alla inuu kaa leexiyaad ka baryaysaa, waajibaadkeena inuu kugu hago alla ka baryaysaa. Howlaha ayaga hadduu addoonku alla ku baryi lahaa, lakufiya waa lagu kaafin lahaa weeye, biha ayada waa lagu kaafin lahaa weeye. Jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiik. Ayb, kufiya biha waa lagu kaafin lahaa, waa ku deeqtoomi lahaa wey addoonka howlaha ayaga hadduu alla weydiisan lahaa. Howlo waaweyn iyo anwaac siraad ayuu addoonka alla baryahaya weydiisanaya. Walihaada sidaa daraaddeed ayay yaquulu culamaa, culammadu waxay odhanahayaan. Sheekh wuxuu u jeedaa, wuxuu ku leeyahay yaquulu alculamaa, culammada laga hadlahayana alculamaa alcaalimuuna alcaamiluuna, diintiina waa yaqaanaan, wayacmaluuna bihi, diintii way yaqaanaan, waxaa weeye haddana maca dalika yacmaluuna bihi. Ayb, laakiin kitaab gaablow iyo wadaad meel fadhiya oo tusbax wareejinaya oo kursi u yaallo oo cimaamad guda lagu duuduubay oo gacanta saa u taagahaya oo loo dhunkanahayo oo loo soo gurguuranahayo oo loo maxaa la yidhaha marka laga baxaayo xataa meesha uu fadhiyo gadaal baa loo soconaya. Oo maxaa dhacay? Sheekha ha u dubarjeedine baa sheekha ha u dubarjeedine, adigoo sii jeeda intaad gadaal tilaabaadka u qaado mixraamka iyo xaramka sheekhu fadhiyo gadaal uga bax baa lagu leeyahay. Maxay dadka noocaasa sheekh? Meesha waxaa laga hadlay alculamaa baa laga hadlaya sheekh. Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Laakiin miyaad haysaa wadaad duug weyn oo meel fadhiya, cid wax soo bartay iyo meel wax ka soo bartay iyo sheekh wax ka soo bartay iyo cidna lama yaqaano. Si uu joogay baa waxaa la yidhi sheekh hebel waxaa weeye wuxuu qur'aanka ka bartay wadaad hebel oo lo'da uu raaci jiray iyo ariga iyo geela raadkiisiibuu ka bartay qur'aanka. Mid baa u yimid maxaa qoladan Soomaalida oo dadka iska harowsana. Markaas wuxuu yidhi maxaan sheekha inaan maxaa wax barto oo kutub badan. Markaas waxaa la yidhi orda lo'da raac baa la yidhi. Sheekha qur'aanka xagee ka baranaya? Lo'da raadkeeda baad ka baranaysaa baa lo'da raadkeeda. Waan aqaanaa wadaadka asaga, wadaadka asagoo saa yidhi waan aqaanaa magaciisa saddexan iyo Soomaali qoysku iyo magaaladiisa jifadiisa waan aqaanaa, laakiin waxba sheegi maayo. Maxaa marka waxaa maxay lo'da raadkeeda ka baraysa qur'aanka? Marka lo'da qur'aanka laga baranayo, qur'aanka soo tan iqra maxaa la yidhi Nebi Maxamed ugu soo dejiyey oo Nebi Maxamed maa ana biqaariyin yidhi oo macallimiinta dhulka arday ka haysto oo lagu garaacayo carruurta wey. Xagee qur'aanka lo'da raadka laga baranaya? Xagee jooga sheega bali waxaa tayib. Wuxuu ku sheekh walihada yar daraad sidaa daraad yaquulu culamaa waxay leeyihiin ina axwaja su'aal, su'aal midda ugu baahida badan oo la qabo, sa'alahu alcabdu rabbahu, addoonkuna rabbiga u weydiisay jala jalaaluhu jala wacala, waxaa weeye huwa haada su'aal wey. War su'aasha noogu baahi badan haddii lugaa rabbigaa su'aal weydiisa, hal su'aal maxaad weydiisanaysaa? Midda ugu baahida badan oo la rabo inaad ku yootoodo ood ku mintido ood ku dhegto ood cuskato waa tan. Lihada sida qaala culamaa ina axwaja su'aali sa'alahu alcabdu rabbahu jala wacala waxaa weeye huwa hada su'aal wey, ihdina siraata almustaqiim, ilaahu jidkaa asagaa nugu hag oo nugu hanuuni wey. Wa min raxmat illah, ilahay raxmadiisa waxaa ka mid jala wacala bicibaadihi almu'miniina, addoommadiisa mu'miniinta u naxariistay, annahum ayagu laa yaclamuuna ma garanahayaan su'aalihi wa ducaahi ma garanahayaan. Addoommadu ma garanayan alla say u tuugaan, qaabay alla u tuugaan ma garanahayaan. Marka min raxmati alla waxaa ka mida inuu baray siday alla u tuugi lahaayeen. Ayib, su'aalihi wa ducaahi wajacala wuxuu yeelay lahum, alla wuxuu u yeelay haadihi suura, suuraddan ayada alla u yeelay, wa suurat alfaatixa kanzun min kunuusi aljanna wa raxmatu min raxmat illahi caza wajal. Ayuha aljamaca, Suurat Alfaatixa inaad fahanto ood ku tukato salaad walba waa kanz iyo nuur iyo raxmo iyo hadiyatu min Allahi caza wajal cadiima way sheekh. Inaad marka macnaheeda fahanto, tafsiirkeeda fahanto, macnaheeda aad dhuuxdo, aad daba istaagto, fawaa'ideeda axkaamteeda aad fahanto, qofka Ilaahay la doono ayaa Alla subxana wataala waafajiya. Marka wajacala, maadaama Alla sida wax loo weydiistay, qaabka wax loo weydiistay aanaan aqoon, wajacala waa yeelay lahum ummadda muminiinta Alla wuxuu u yeelay haadihi suura ayuu u yeelay wey, allatii suuraddaasoo fiiha uu ku sugan yahay haada su'aalu alcadiim, su'aashaan weyn baa ku sugan wey, ihdina siraata almustaqiim, su'aashaa weyn iyo tuugmada weyn baa ku sugan wey, alladii su'aashaasoo laa yacrifu uusan garanayn cidamahu weynankiisa ma garanayo, wa qadrahu sharaftiisa ma garanayo, wa qadrahu sharafta uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay ma garanahayaan weeye. Ummadda in badan oo ka midu ma garanahayaan. Iyo cafwan, iyo waxaajat lcibaadi, addoommadu xaajada baahida ay u qabaan ilayhi asaga ay u qabaan ma garanahayaan weeye, ilaa man qof mooye ma garanayo wufiqa la waafajiyey, qof la waafajiyey oo hidaayatu tawfiiq waa inaad fahamta wey. Ilaa man wufiqa, maxaa la waafajiyey? Hidaayat tawfiiq buu helay. Ilaa man wufiqa hidaayat tawfiiq wa hidaayat ilhaam, qof la waafajiyey maahane su'aashaa cid kaloo fahmaysaa ma jirto. Qof Ilaahay waafajiyey hidaayat tawfiiq Alla waafajiyey ayaa su'aashaa fahmi kara wey. Wa qaliilu waxaa yar buu ku yidhi sheekhu maa hum inta la waafajiyey oo hidaayat tawfiiq heshay oo su'aashaad cidamadeeda, maxaa le, weynankeeda iyo qadarkeeda sharafteeda fahantay. Wa qaliilun maa hum intaa ay inta hawshaa fahantay ayaa yar weeye. Hada wabilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi asxaabi ajmaciin. Ilahay baan ka baryayna subxaana wa tacaala inuu na waafajiyo hidaayat tawfiiq walilhaam, inuu Alle subxana wa taala na waafajiyo sidka siraadna Ilahay subxana wa taala nagu hago wey.